Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey deegaanka Sheekh Nuur ee degmada Boorama. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay mar kale waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka madarasadaasi ayaa lagu qabtay goobta laga hirgeliyey dhismaha madarasada, taasi oo ay kasoo qayb galeen Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, aqoon-yahano, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, culimo awdiin, hormuudada ururada mudarasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Madarasadan oo hirgelinteeda iska kaashadeen qaar ka mid ah qurbajooga deegaankaasi ee dalalka Kanada iyo weliba Ingiriiska iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay Cabdikariin Cambe oo ka sheekeeyey taariikhda iyo weliba sidii ay ku bilaabantay hirgelinta madarasadani Qur-aanka Kariimkaahi.
Rukniyadii ugu qaalisanaa ama tiirashii ugu qaalisanaa tiir la taago, maadaama aan maanta halkan ka furayno Madrasatu Sheekh Nuur litaxfiid alqur'aan oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Madrasadani waxaa inoo bilaabay oo inooga soo shaqeeyey, islamarkaana inoo diyaariyey, halkaa maanta aan joognana inoo soo gaadhsiiyey, inoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan ilaa inta ugu yaraan ardayga ka qalinjabiyo madrasadaasi isagoo xafidsan 30-ka Qur-aanka ilaa uu wax ka dhigo sii waditaankeeda. Waxaa inoo ballan qaaday, ma garanaysaa, walaalaheen muxsiniina oo qurba jooga oo, ma garanaysaa, xil badan iska saaray.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhaweeyey madarasadani Qur-aanka Kariimka ah ee laga hirgeliyey deegaankooda, taasi ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankani iyo weliba inta ku xeeran deegaankaasi. Dhammaanba culimadii madashani ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqay.
Lama laha carruurta un keena, carruurta keena, idinkuna soo raaca.
Loo qaado tallaabadiisa, wanaaggana la horreysiiyo, xumaantana la iska dambaysiiyo. Aanaynu isku aragno dad heer sare maraya, haddii aynu isku aragno dad meel hoose maraya, hooseyntaasaan niyadeenaas wax laynagu siinaya.
Khusayso arrintan aad maanta nagu soo booqateen dhammaantiin, qurbajoogta iyo walaalaha iyaga Boorama looga yimid iyo dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idinku mahad.
Waxaa ugu mudan dadka deegaanka ku nool oo runtii ku tabarucay xoogooda inay ku bilaash ka dhigaan markii aan wadnay dhismaha. Wax fiigan weydiiyeen iyo wax lacagoona weydiiyeen midnaba ma jirin.
Boorinaya waxa weeyaan markaa, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Cidda soo qabanqaabisay baan waxa weeyaan markaas ayaan leeyahay Ilahay ismu miisaanka xasanaadka idinku daro. Cidda loo keenay deegaankana, carabta waxay tidhaahdaa: "Ma ashal alkalaam wama ascab alcamal." Waxa weeyaan hadalka oo la yidhaahdaa waa iska fudud yahay, laakiin fulitaanku waa adag yahay.
Inaan ku dadaalo oo juhdi ku bixinno, dadaal la'aan waxa ma yimaadaan. Marka akhwaani fillah.
Ugu dambeyntii waxaa madarasadaasi soo xidhay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland.
Ilaahay khayr hayna siiyo. Noo duceeyey yidhaaheen, ummaddu noogu duceeyey yidhaaheen baa layidhi. Waan ugu ducaynaynaa, waan ugu faataxaynaynaa. Diintii Allah u naxariisto.
Dhismahan laga hirgeliyey madarasadani ayaa ku yaala deegaanka Sheekh Nuur oo ka tirsan degmadani Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.